Sool Bari. Maamulkana waxa ugu qoran inuu ciil baxo, u aarsado, uu dhiig kala daadiyo, uu ordo, uu qabiil iyo qaranba intuu isdhex dhigo, haddana sidaa loo yaaco. Dhulbahanta waxaan leeyahay, dan baa idinku jirta Ina Biixi inuu tago. Ina Biixi waa psychopath, maskaxiyan caadi maaha. Lacagtaa horumar ku qabsan laydeen, ee leyrh ku dhisan laydeen, ee booliiska siin laydeen, ee militarigiina siin laydeen, ee cusbitaalladiina ku hagaajisan laydeen, 7da sanee soo socotaa colaad nin waalani hogaaminayo ayaa dushiina taagan. Dani idinkuma jirto Ina Biixina kursiga kusii haysaa oo colaada la hurisaa. Dani idinkuma jirto nin nabar ku mudan yahay oo Lascaanood farihiisa ku baxday oo 130 gaadhi a ka haysataan. Dani idinkuma jirto oo dibin qaniisan. Maalintuu jaanis helana ma gafaye, colaad buu tala adduun ka yaqaanaa iyo inaad saa isugu marnaataan. Dhulbahantow, haddaad dibhantatay, horta ku tali Ina Biixi. Haddaad aaminsantahay Ina Biixa Hargeysiya Burco kala diraya, Hargeysiya Burco iyadoo Ina Biixi hortii uu jiray oo uu fadhiyo 94-kii dagaal iyo riday ayuu Isaaq ka tashadoo nabadgelya laga dhigay. Iyada oo buurtan carruur ku laaya Hargeysa ayaa dadkii carruurta dhalay buurtan kole, haddana Isaaq baa caqliga u yeeshay oo ka taliyey. Haddaad fahanteen, Ina Biixi iyo Somaliland, Somaliland baa weyn. Ina Biixi iyo Isaaqna Ina Biixaa fudud oo waa shaksi. Haddaba maqlaysaa, Ina Biixi waa lagu filayo, waa la yska qaban karaa. Dalkana dad baa ilaashado, tijaar baa ilaashato, oo salaadiin baa ilaashado, oo madax dhaqameed baa ilaashado. Ina Biixi waa nin la xakamayn karo. Haddaad fahantay, dadaana ugu waalan oo ugu necebo way taqaanaa. Habeenna inaanan qori u qaadan, qodob kastoo commissionku keena qaataan idhaa, qodobada kale qaataan idhaa, maalintay nabadtay soo degaan idhahdaa. Way garanaysaa. Isaaq ninka ugu waalanno waa aniga, durbaanka colaadeed iyo ka nabadeedba tuman karaa. Haddana dee caqliyadda waa garanaysaa, nabadgelya ku shaqaysaa. Markaa dadka xaggan idinka xiga waa dad colaadi hadday ku kaliftana qaadanaya, nabadii markay timaada erga timaadana aqbalaya. Ee colaadi joog ma nihin. Ina Biixi waa nagu fududiyey, suldaankiisuu ku fududiyey, salaadiinta Habarjecluu ku fududiyey, salaadiinta Gadabuursuu ku fududiyey, kuwa Ciisuu ku fududiyey. Ee idinku fidnaha u yeedhanina. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Garxajis kursi bay isku haystaan, oo inuu kursigu nin walibana waa iska jeceliyo Soomaaliya, laakiin suma wallaahi reerku ku taamayo ee nabarka ku noqday waa idinka. Qarash waxaa adduunka ku haysaan iyo qurbaha, wallaahi inaan inan Dhulbahantii clean mafsanaynin oo darayskii bay noqonaysaa, qurbaha lacag ka soo guraysaa. Wallaahi inaan lacag idinku hakanaynin oo aan nolol idinku hakanaynin oo aan ganacsi idinku hakanaynin. Ina Biixi haddaa kala shaqaysaan colaado ee nabadgelyada idana idinku jirta. Xaalka Laascaanoodna saaka waan ogay, lacag la-aanta dalka ka jirta waan ogay. Maamulkii 35-ka sano dhisnaabaa tabay oo colaadaasi wax yeesha. Idinkoo xaggana xidhantay, xaggana xidhantay, xaalka waynu garanayna. Colaadda Muqdisho saamayn ku yeelatay ee dhismihii iyo guryihii iyo kiradii iyo macsaradii iyo muuskii iyo dhaqaalihii iyo isu socodkii ku yeelatay Baydhabo iyo Muqdisho, ee Garowa ku yeelatay, ee Hargeysa ku yeelatay, Boorame iyo jaamacadihii la gelayay ku yeelatay, ayaa Laascaanood oo la yabyabayo aan ku yeelanin. Maalintiina Jabuutaawijaadkiisu afarta geesba uu tegayay, taajirka ugu qaalisan buu ahaa. Haddaba maqlaysaa, saakana waa badeecad yar oo lala soo dego, ama Boosaasaa ka soo degto ama Garacada ka soo degtee oo timaada, Dhulbahante keligii wax kala iibsanaya. Garowana intay dad ka yimaadaan Dhulbahante wax ka iibsan maayaan, waayo dekadu Garoway ku taallaa. Waxaan isdhex qaadaya Geeska Afriku dhaqaalaheenu ku xidhnaa ee Soomaalinimada leh, ee xaggaa Soomaaliya sideed u baxaysa, ee xaggan u baxaysa, ee xagga Laascaanood u baxaysa, ee Caynaba wax kasii faa'iideysa, ee Burco shaax ka faa'iideysa, ee Garowe alaabta laga soo iibsanayay, ee kii Garowe joogay Hargeysa wax ka iibsanayay, kii Hargeysa joogay Garowe wax ka keenayay, ee muuska iyo macsarada, interconnected economy from microfinance to multimillion wareegaya Geeska Afrika. Suuqa Bakaaraha iyo ka Garowe iyo ka Hargeysa isku xidhnaa iyo ka Jigjiga. Maxaa siya? Maxay colaadii soo kordhinaysaa? Waa caqliyadan kala dagaalamayay Muuse Biixi in halkan maanta la taagan iyo la taagnaado.
Marka waxaan kula talinayaa guud ahaan Harti iyo Dhulbahante, waryaan colaad loo bu'in, waaryaan colaad loo bu'in, waryaan colaad loo bu'in. Gaalkacayaa la kala qaadan lahaa haddii colaad wax lagu kala qaadanayo. Hawiyaa qaadan lahaa ama Daarood baa qaadan lahaa. Labada qabiil ee Soomaali ugu waaweyn ee Geeska Afrika, Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed sii fadhiya, ayaa kala qaadan lahaa. Waa la isu bu'ay. Isu bu'itaankaasina been buu ku dambeeyey. Nin waliba intii Alla ku abuuray ayuu joogay. Dagaal walbana waa laga heshiiyaa, inuunbaa ku dhimanaysaa. Ee intay yar tahay ha la xakameeyo. Intii Alla u qoray cidi joojin mayso. Laakiin kii Daarood iyo Hawiye dhexdiisa maraa laga heshiiyey. Kii ku sagaashanaadka iyo Isaaq Isaaq iyo Daarood Daarood iyo Hawiye Hawiya dadku ka nool yahay. Kii Gaalkacyaa laga nool yahay. War colaad walba inuunbaa la saaraya, baxaysa. Dhankay doontaba ha noqotee, in unbaa baxaysa. Laakiin khadka cagaaran ee 15-ka kilomitr Qorilugud iyo xadka Dhulbahante, iyadana inunbaa Ilaahay ku saaraya. Qorilugud Habar Jeclaa, wixii 15 kilomitr xaggaa ka xigana Dhulbahantaalay. Daaqsinkaa idiin dhexeeya intee doonaysaan inaad ku aastaan? Intaasunbaa qoran, intaasunbaa loo bo'ayaa. Waxaan intahayn baa loo bo'aya. Caafimaad kuma jiro, nolol kuma jirto, wadda kuma jirto, ikhtiraac kuma jiro, aroos kuma jiro, wiil dhalanaya kuma jiro, farxadi kuma jirto, nololi kuma jirto, ganacsi kuma jiro. Ma fi xayaat, almowt baa yaalla. Gaalkacyo waxaa nolol ugu horreysay maalintii Hawiyana iska fadhiistay, qoladii Hartiyada dhinaca joogtayna iska fadhiisatay, Daarood Ismaaciil. Maalintaasaa nolol ugu horreysay. Qoloba haddaanay daan qaadan, sow intii Gaalkacyo ku baxday un ma maqnaa? Sow dad ma noola bilaa aabahood aanu joogin? Sow hooyo asay qaaday ma joogto? Imisaa dhintay Laylkase? Imisaa dhintay Cumar Maxamuud? Imisaa Majeerteen dhintay? Imisaa Habar Gidir dhintay? Haddana labada bakhaara isku xiga, bakhaarkaasina Habar Gidir, bakhaarkaasina Abgaal, midi mid lama wareegin. Soomaalina waynu naqaanaayo, dagaal waa Habar Gidir iyo Hawiye. Haddaad koonfureed weydiiso, Hawiye lamiya dagaalu joog waayo baa lagu leeyay. Haddaba dagaalku Hawiye wax ku guri waayey oo Gaalkacyo ku qaadan waayey, Daarood oo bu-ayaana Habar Gidir qabsan waayey. Saaka SSC iyo Soolamadooba isla wareegayso, qolana dhinacaa la wareegaysa, qolana dhinacaa la wareegaysa. Waa riye dhimashada intaan ku dayno, cid kalena ma xakamayn karto. Caqliyadda taliska maanta dhisan ee SSC Khaatumo ee Dhulbahanto sooca ee reerkii lahaa halkaa fadhiistay yidhi Khaatumaanu dhisanayna, iyadoo Khaatuma sanad jirin, hadday colaadun ku jirto, dee taasi maamul maaha. Haddaanay dadkii xakamayn karayninna, dee maamulka madaxweynaha bedela, sida Xaji Maxamed Ibraahim Cigaal keensada nin hubka dhigis dadkii ku samaynayo oo taladu ay kasoo baxayso qasriga. Dhismi maysaane. Ile Puntland ba waxaa lagu dhiso hubka lagaga ururiyey. Dee Cabdullahi Yuusufa qorsheeyey maamulkii Puntland ee Hartiyeed. Marka haddii aan taladaba la kala qaadanaynin, dee maamul ma dhisnaa. Haddii qayb Dhulbahanta ka mid oo ciyaal intay iska yaacaan Fiq Ayuub tegayaan, oy Buuhoodle tegayaan, oy Qoriligu tegayaan, oo TikTok iyo Telegram iyo Facebook laga hagayo, dee dowlad SSC Khaatumo laydhaa dhisanay idiin ma jirto, maamul idiin dhisanayna maba jirto. Waayo dowladda saaka Puntland ee odhanaysa ciidamaa yaacay oo dad soo laayay oo ma maamuli karno. Waayo maamulka Hirshabeelle saaka ku odhanaya ciidamaa naga yaaco dad soo laayay. Waayo maamulka Galmudug ee odhanaya qola Mareexaana naga yar carartay iyo qola Habargidira. Caqliyadda kuma shaqayso. Shacabkana waxa maamula maamulka, ciidankana waxa maamula maamulka. Haddii markaa Dhulbahantow inaa ismaamushaan aa ku fashilanteenna, waa cid kale u yeedha. Haddii kalena caruurta dhallinyarada ah ee miidiyaha iyo $100 iyo 300 loo soo dirayo caqliyad maaha. Waa in la qabto, waana la yeeshay. Isaa 1991-kii buu yeeshay dhalinyarada Afarta daamood ba u cararta. Tignika Arab wato iyo tignika Habarawal wadato iyo tignika Habar Jeclo wadato iyo tignika Habar Garxajis wadato. Taasaa laga soo saaray ciidan qaran oo Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba ismaamulka Dhulbahante waxay dani ugu jirtaa in garaadada maamulka iyo ummadda meesha fadhida ay xakameeyaan inta xadka joogta, ay ka dhigaan qaar amarkooda ku baxayo, inta qalalaasahana xerooyin dhibooda ay ku biiliyaan. Haddaa fahamtee? Dabcan dee diintaa bay idin faraysa haddii laydin soo weerara, aniguna waan idin soo weeraray, inay isdifaacdaan. Laakiin inaad Dhulbahante ku beddeshaan dhibhante oo dhibun daydaydaan, taasna dani idinkuma jirto. Waynu ognahay inaan Firdhiye halkaa colaad ka dalbanaynin ee Dhulbahanta wada Firdhiye yahay, oo weli nidaamkii toddobada madaxweyne uu dhexdiinna ka jiro. Igama aha dhaliil, laakiin saaxadda siyaasadda Soomaaliyeed tan iyo Muqdishoan falanqeeya ilaa Jabuuti, dhexdiinna waxaa ka jira toddobadii madaxweyne oo dadban. Inanka yaree jiidda jooga isagaa madaxweyneha, ka Fiqi Ayuub fadhiyaana isagaa madaxweyneha, ka qurbaha joogaana isagaa madaxweyneha. Inantina inay madaxweyne noqotay doonaysaa. Anigoo Liibaani Firdhiye caawa eed ka saari maayo, melihi Firdhiye xaggaana u baxay, xaggaana u baxay, xaggaana u baxay, xaggaana u baxay. Laakiin waxaan aniguna ogahay, Hartina ogahay, qof kastoo siyaasadda ku xeel dheerina og yahay, qof kastoo nabad sugidina og yahay in reerkii weli wada madaxweyne yahay. Beri buu Dhulbaanta shira say soo saareen toddoba madaxweyne. Haddaba maqlaysa, Dhulbahanto heshiiyey oo ku heshiiyey toddoba madaxweyne. Saakana Dhulbahanta waa shirayo, hal madaxweyney ku heshiiyeen. Haddana kumay heshiin inuu madaxweynihii isagu taladii daadihiyo. Hadda soo qodobka caadi dhegeysta. Dhinac baawarkii garaadadii baa kale, dhinacna inankii yaray tuutaa xidhnaabaa iskale oo Facebookiisa laga maamulaya. Ha ma jirto, ha qaad baa loo soo diraya, qoriga dhanku doona ula kacaya. Haddaad maqlaysa, islaanta sariibadda fadhida Laascanood waxay doonaysaa inay Firdhiyo u taliso. Isulbahanta walaalayaal, taasina waa iga tale eh oo waa siyaasad baride. Madaxweyne haddaad doorataan, talada u daaya. Dadka halka fadhiyana waxaan leeyahay, war waxaan Firdhiya ma wado, wax kastoo aa maqashaanna garaadadoodu ma wadaa. Qayba ay wadaan way jiraan, laakiin wax kastoo aa maqashaan maaha talo Dhulbahanta ku midaysan yahay. Taariikhda oo ma dhicin talo Dhulbahanta ku midaysan yahay. Iminkadana waa matalaya. Haddaanay matalaynin, ma inamaa dhankana u yaacilaa, dhankana u yaacilaa. Haddaa maqlaysaa, marka dambena waa la qasbayaa, xataa wasiirkii baa la qasbaya sa shir saxaafadeed qabo, isdifaacaynaa dhe. Hadda intay ciyaalka wax soo gubaan ay soo walaaqaan ayaa la maamulaya, garaadkii baa la kicinaya, ka kaco hadal oo Firdhiyo hadal oo kakalena difaac oo qasab haya, ciyaal baa bilaa daweyna ku jirna. Marka wax badan oo aydaan ogeyn baa jira. Sida halkan waxu kala daadsan yihiin ayay xagga kalena xudda kala daadsan yihiin. Sida aan idinka sheekaynayo, qorshaha Muuse Biixi ayaa qorshaha Laascaanood yallaana uu kaa yahay. Marka labada dhinacba waa inaad fahantaan. Qorshe xumada dhinac walba ka socotaa waa inaad fahantaan caqliyan iyo maskaxiyan. Dhulbahantowna shalay waan kuu hiiliyey, qarsoodi may ahayd. Waxaan kaaga hiiliyey in ciyaalka mudaharaadayaan xabad lagu dhufan. Waxaan kaaga hiiliyey in madaafiicda laga daayo oo ninka waalani joogsado. Waan kuu hiiliyo, waxaan idhi wada hadla oo gogol dhigta haddaad damiir leedahay. Saakana waan kuu hiilinaya, waan kuu hiiliyeyo, waxaan ku leeyahay deegaankaagii fadhi, waa hiil. Wax dhaqo oo noolow, carruurta iskuul ku darso, waa hiil. Talada Firdhiyaa loo dhiibtay, Firdhiye u daaye, waa hiil. Odayaasha mustambeedkuna ha iska fadhiyaan oo golaha guurtida ku daraan, oo waa hiil. Qorilugud reer baa lehee iskaga noqda, oo waa hiil. Cadaabta ha isku gurina iyo xaqdarro iyo waxaydaan lahayn, oo waa hiil. Haddaa maqlaysaa, idana intaasaan idin leeyahay. Habar Jeclana mid baan leeyahay, waa hiil inaan idinku idhaa deegaan aydaan lahayn ha doonanina, waan idiin hiiliy.
Ciidankan saaka soo daabulay ee magaalada yimanaya ee dhiigga u daadinaya haddii laydinsoo weeraro ee amarka ku qaba, taasina waa hiil. Haddaba maqlaysa, ciidanka idiin imanaya waa hiil walaaltinimo oo waajib ku tahay inay idinla ilaaliyaan ciiddiiyo carrada. Inaanu ku nidhaahno cid ha weerarina waa hiil oo caawaan ku leenay oo ciidankaas amarku qabaa inaad intaad cararto ciyaal suula madowi aanay cid soo weerarin. Haddaba maqlaysaa? Marka waa idiin hilinay. Kuwan hiil walaal baanu siinay, kuwaana hiil daras baanu siinay. Hadda soo ma maqlaysaa? Dani idinkuma jirto. Ina Biixi Cabdowna horta god kasta oo duruufi keentoo degto waa kaa daba degaya. Oo kii xalayba adduunka wax la arko colaad baan ugu necba, dagaal qabiileed baan ugu necba. Maamul iyo ummadi way isqabsan karaan. Adiga shalay markaynu isaysana maamulkii Somaliland baad ahayd, anna Gacan Libaax baan ahaa. Shalay adiga iyo maamulkii Somaliland iyo qolo qabiil Dhulbahanto la yidhahna way isaysateen. Dhalinyarada halkaa ka caytamaysa iyagu iscaayaysa, balooka la wada saaro dhan walba, dhinac walba. Laakiin dagaal qabiil ku salaysan cid dhigaysaa ma jirto. Beeshayna aad ku soo kicinaysa beelweynta Subeera wale sharafta mudan ee aad daamaha Hargeysa ku xoqayso iyo cadow iyo huwan iyo colaad ku samaynaysana, annaga waa ehliyadeedii. Subeer Awal waa saldaankayagii, xidhaha iyagu waa Suldaan Xasan, xurmadlaha qaranku waa Suldaan Xasan, hagaha iyo tusaalaha qaranku.